Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isbeddel aada u weyn, halisna ku ah Israa'iil ayaa adduunka ka socda. Maraykanka ayaana arrintaasi hogaaminaya. Haddaba sida isbeddel Israa'iil lid ku ah waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Arrimo badan oo ka shifay, arrimo badan oo ka hadlaya, waa isdul taageynaa guud ahaan wixii uu ka hadlay. Waxaan soo ku bilaabnaa hal mar arrintaas, waan u imaan doonaa xaqiiqatan falanqeyn dheer, weliba hal video un ma aan, videoyo badan ayaa laga yaaba inaan ka samayn doono, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa meel loo socdo, meel lagu socdo iyo Israa'iil inay xaalad aada u adag, halis ay ku sugan tahay. Netanyahu aan ku bilowno marka hadalkiisa. Waxaa dabcan uu leeyahay: ha ku xisaabtamina inaad intana soo weerartaan, annagana aan quiet iska ahaano, aamusno oo aanan idin soo jawaabin. Waan diyaarsannahay, waxaan sugaynaa keliya weerarkiina in adinka nagu bilowdaan ayaan sugaynaa. Arrintan saxafiyiin Israa'iiliyiin ayaa soo qaatay. Waxay leeyihiin the era, yani xilliyadii la aamusnaan jiray ama la iscelin jiray way dhammaatay oo way dhammaadeen. Waxaa lagu jiraa hadda xilli Israa'iil ciddii saa u fiirisa hal mar, hadday saa u fiirisa, yacnihi 10 mar ay Israa'iilna ayada fiirinayso. Xilli waxaa lagu jiraa ay leeyihiin Israa'iil haddii hal dharbax lagu dhufto, 10 dharbax ay dad ku dhufanayso. Yacni awoodda Israa'iil unlimited weeyaan camal saas oo kale, wax celin kara ma laha. Arrinta sidaa ma tahay? Waxaan u imaanaynaa Maraykanka iyo falanqeyntii hadda aan ka hadalnay ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Ka horse hal mar waxaa iga qosliyey sawir aan arkay oo Doctor, maxaan ku dhahay, Sam Yusuf uu soo geliyey. Waa sawirkaas, waa meel dab ah oo baaba'san, miis iyo kursi xataa naftirkooda dab ah, dhar jeexjeexan oo wataa. Halkaas sawir waxaa ka muuqda dad adiga oynayo oo kale ama la cadaabayo. Almuhim, wuxuu leeyahay a day, macnaha waa maalin naarta gudaheeda ah oo Lindsey Graham ku jira, yani Lindsey Grahamkii Maraykanka ee hadda dhintay ee Falastiiniyiinta aad iyo aad yacnihi waxa uga sheegi jiray oo adiga shalay mahadala dhimanaya macnaha ayuu ka hadlaya, oo xataa ku tilmaamay in haddee meeshaasi la simo, nuclear lagu dhufto oo naxariis in yar tis ah macnaha.
Guys is look at the way young Republicans versus Republicans over the age of 65 approach this issue. Like right now,
Waxaan ku dhahay yidhi Israa'iiliyiinta iyo guud ahaan cid walba oo taageersan, fiiriya dadka 65 wixii ka koreeya dhalinyarada Republicanka ah. Lagama hadlayo dimuqraadiyiinta, Republicanka keliya fiiriya, maxaa yeele haddeertaan
Israel is losing the public opinion battle in the United States of America.
Israa'iil way isdaynayaan macnaha ama waa ay weynaysaa hadda taageerada shacabka guud ahaan ee Maraykanka.
It is a simple and obvious fact. Donald Trump has said that publicly.
Waa arrin iska basiid ah, xataa madaxweynihii Maraykanka ayaa sidaa public ahaan u sheegay.
It's a simple and obvious fact.
Why do you think that is?
Well, let me finish this point.
Okay, go ahead.
Okay, my attitude is towards this is Israel is an ally.
I
Like France or like the United Kingdom, we're going to have disagreements with them. We're going to have agreements with them. There are
Macnaha u fiirso siyaasadda isbeddelka jira. Wuxuu taagan yahay Israa'iil noogama duwana wadamada kale ee saaxiibada aan nahay. Israa'iil waa sida Ingiriiska oo kale, sida Faransiiska oo kale, sida wadamada caadiga oo kale. Waxna waan ku heshiin karnaa, waxna waan isku khilaafi karnaa. Marka wax special case la dhaho oo Israa'iil ay special u tahay oo ay tahay in la fiiriyo ama in la ilaaliyo, no. Wuxuu leeyahay wadamadaasi noola mid tahay, waa in sida wadamadaas oo kale aan ula macaamilnaa. Ma jirto wax la dhahayo macnaha wax si khaas ayadaan u siinayno. Ma intaasa? Maya. Wuxuu leeyahay haba yaraatee Maraykanka wax dan uguma jirto dagaalka Iiraan uu kula jiro socda. Israa'iilna waxay doonaysaa, hadda waa sida hadalkiisa, Israa'iilna waxay doonaysaa dagaalka inuu socdo oo dheeraado, iska jiitamo, taasoo macnaha aan lagu xallin karin. Dagaalkaasi laguma xallin karo wax aan ka ahayn diblomaasiyad. Bal wuxuu ku darayaa zamankii inta la dagaalamo ciidan la diro, u fiirso, wuu u tagay, wuu dhammaaday. Ciidamadeennana haba yaraatee arrintaa ah in ciidamo aan meel u dirno ay dagaalamaan, yani waxbadan uguma jirto. Maxaa yeelay arrintaasi zamankeeda lama joogo. Zaman ay arrintaas shaqaynayso uu leeyahay, zamankan hadda arrintaas ma shaqaynayso. Macquulna ma ahan shacabkeenna, macnaa ciidamadeena dheh, inay shucuub kale, wadamo kale intay aadaan ay xureeyaan. Khaladaadkii aan ka baranay Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wax ka hadlay sidaas, in Hurmus ay furnaato oo shidaalka in maraakiibta isu gooshaan ay kala macnaha maraanna sidaas oo kale ayaa annaga dan noogu jirtaa. Laakiin cidaa doonaysa in arrintaasi ay sida ahaan oo mushkiladaa nagu jiro, mushkilada ay taagnaato, kama faa'iidaysaba. Adiga kula tahay ciddaasi? Dabcan Israa'iil ayadaa laga hadlayay, ayadoo hadalkan noo khusayay. Wuxuu leeyahay Maraykanka waxaa ka socda isbeddel. Haddii aynan ku baraarugin, uu yidhi, madaxda waddankaasi Israa'iil yacnihi, haddaynan ku baraarugsaneyn arrintaasi, ha ogaadaan intaas miya? Maya. Xataa wuxuu yidhi iska dhaafa wax kale, waxay isku dayeen aniga shakhsiyaddayda, maadaama waaqica rasmiga aan ka hadlaayo, waxa jiran aan sheegaayo, waxay isku dayeen inay i isticmaalaan, Israa'iiltuu ka hadlayaa, weerar kaasoo dabcan ay Israa'iil fangaraynaysay si toos cadcadee, yani wax laysuma qarinayo. U fiirso, Israa'iil xataa waxay isticmaashay aniga shakhsiyadeyda, maadaama ra'yigaa saliimka anoo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka u wada, ee waxay isku daysay, fangaraysay inay saameyn ku yeelato gudaha Maraykanka, kadibna aniga ay weeraro si loo dilo fikraddan anigaan aaminsanahay. Wuxuu leeyahay waxaan galnay heshiis, heshiiskii asaga hogaaminaya ka wadaa. Heshiiskaasi waan ognahay, yidhi, inaynan ku faraxsaneen, waana ognahay waxay dareemayso, laakiin annaga heshiiskaas ayada uma aanan gelin. Hadalka wax ka dheh. Marka intuu public soo fadhiisto madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo Israa'iil sidaa u rifo oo uga hadlo, uuna weliba ku daro Maraykanka gudihiisa ra'yigii Israa'iil laga qabo wuu isbedelay, ha ku seexata arrintaas, Israa'iil ha ogaato. Bal maxaa kuu muuqanaya? Maxay kula tahay? Dabcan isbeddel ha dhacay. Israa'iil ayaday tahay marka hadda in ay la jaan qaado isbeddelka dhacay oo ay siyaasaddeeda hadda ku dhisatan. Ma ahan miya? Hadday ismaqiiqdo, sida falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin, hadday ismaqiiqdo, ay ku adkaysato inay Maraykanka weli still dhex gasho oo ay madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahay, ay dhinaca u riixdo oo Trump macnaha isku daysa inay kada oo adiga inay kala qaybin ay samayso, hadday isku daysay leeyihiin, Israa'iil ayadaa lose garayn doonta. Maxaa yeelay Maraykanka arrintii ahayd cabsidii Israa'iil laga qabay iyo rakaatooyinkii la sheegi jiray iyo hadda zamanba zamanku ka dambeeyo ama sanadba sanadku ka dambeeyo aaday usoo yaraanaysaa. Almuhim, markaa arrintaasaa u fiiriso, wax weyn ma soo socdaan mise ma soo socdaan sanadaha soo socda? Bal qiyaas Israa'iil say kula ekaan doontaa oo taageerada Maraykanka sidii u heli jirtay aan u helayn. Israa'iil oo laga hadli karin, la radin karin, maanta intan loo soo istaago, siyaasiyiin kama hadlayno, mucaarad xataa kama hadlayno, dowladdii markaa shaqaynaysay fadhisay, madaxweyne ku-xigeenka inta usoo fadhiisto saa u rifaayo, bal arrimaha uu ka hadlay qaarkooda video kalaan ku faahfaahin doonaaye, waad yaabaysaa. Almuhim, ma kuu muuqataa Israa'iil godkeeda inuu biyo ku galay, in ayaday Maraykanka kala jiidsadeen ama ay sii socoto sidaasi?